Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala alacima, ay kitaabu alacima. Maa yaxilu waxa xalaala min alxayawaani, maagaasoo xayawaanka ka mida, iyo wamaa yaxrumu waxa xaaraana ay minhu xayawaanka ka mida. Marka acimadu waa jamcu طacaam, waxaana looga jeedaa maطcuum, waxa la cuno. Marka baabkii ku saabsanaa ugaadhsiga ayuu ku xigsiiyey si u caddeeyo waxa la cuno, waxa xalaala iyo waxa xaaraana. In xaaraanta iyo xalaasha markaa la kala barto, la kala gartaana waa arrin waajiba, waayo xaaraanta cunisteeda sida rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam naar baa lagu gelaya. Ayumaa laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bihi. Hilib kastoo qofka xaaraan kaga baxa naartaa u mudan inay cunto. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ka xaaraantimeeyey wuxuu u xalaaleeyeyna waxaa aada u badan inta loo xalaaleeyey. Oo alaslu fi lashyaa waa alibaax, wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax si kale loo isticmaalaba waxaa asal u ah xalaalnimo ilaa la helayo daliil xaaraantimeeye. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxarama calaa طaacimi yatcamu ila an yakuuna meyta. In kooban baa lasoo reebay, inta kale Nebi Maxamedoo lama xaaraantimeyn dadka ku dhabaa la yidhi. Marka xalaasha xayawaanaadka xalaasha ah tiro laguma koobi karo. Walihaada wuxuu yihi fayaxilu waxaa xalaala min alxayawaan, xayawaankii waxaa xalaal ka ah kulu daahirin, xayawaan kasta oo daahira oo aan najaas ahayni waa xalaal. Marka lix baa laga soo reebaya iyagoo daahira haddana xaaraana oo daliilu xaaraantimeeyey. Lixdii buu sheego wuxuu uhi ila alaadamiya, bani aadamka mooyaane, oo noocu yahayba bani aadamku guud ahaan xurmuu leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadama, ilahay baa subxana wa tacaala yidhi. Marka isagaa in la cunaa xataa hadduu yahay kaafir xarbiya muslimiinta dagaal kula jira ma banaana. Iyo walximaara, iyo dameerkii mooyaane, dameerihii, iyo walbakla baqashi. Xayawaanaadka markaa markuubka ee gaadiid ahaan loo isticmaalo iyagu waa xaaraan marka laga soo reebo geela iyo fardaha. Marka dameeru waa xaaraan, dameerahana dameeraha dabjoogtaa baa looga jeedaa ee dadka la nool. Baqashuna waa xaaraan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam yowma Khaybar wuxuu nahiyey dameeraha iyo baqlaha iyo in la cuno. Baqashuna dee waa iska dhal, xayawaankuna hadduu iska dhal yahay oo mid xalaal iyo mid xaaraan ay iska dhalaan, ka xaaraantaabaa lagala xukum dhigaa si mafsadadiisa iyo xumaantiisa la ysaga ilaaliyo. Marka ila alaadamiya, bani aadamkii mooyaane, walximaara iyo dameerkii, walbaqla baqashi, iyo wama stukbitha, iyo wixii khabiis loo arko, wax xun loo arko ee la qurunsado, wax qurunoo xun loo arko. Ilaahay baa Nebi Maxamed markuu ka hadlayay yihi yuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Ayibaadkiiyo waxyaaba wanaagsan buu u xalaaleynaya, kuwa xunna uu ka xaaraantimeynaya. Marka maxaa ayiba, maxaa se khabiisa? Haddii la idhaahdo waxa dadka oo dhami ay wax xun u yaqaanaan baa khabiisa, waxaa dadka oo dhami ay mid wanaagsan u yaqaaniin baana ayiba, taasi dhici mayso. Oo ma jiro mid dadka oo dhami isku waafaqeen khubhigiisa ama qiibadiisa. Walihaada waxay idhaahdeen mastakhbathathu alcarab weeyi.
Waa waxay carabi waxun u yaqaanaan oo laga wiswiso. Carab oo dhanna maahee, carabta magaalooyinka degan, reer baadiyu wax walba waa iska cunaan. Kuwa magaalooyinka degan ee weliba xoolaha haysta ee gaajo iyo dee baahi aanay u geynahayn wax liita inay cunaan, waktiga ay ku jiraan markaa barwaaqada iyo ladnaanshaha, waxay khabiis u arkaan. Oo aayaddu waxay tihi yuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Maxaa carab loogu koobay? Dee awalan dadka oo dhan in la idhaahdo waxay wanaag u arkaan baa xalaala, waxay xumaan u arkaanna waa xaaraan, suurtagal maasaynu sheegnay. Marka carabta waxaa loogu koobay leanna carabtu waa kuwa marka koobaad lagula hadlay qur'aanka iyo xadiidkaba. Dee qur'aanka iyo xadiidku luqadooda ayay ku baxeen. Wadaalika kaduudi waa sida dirxigii oo kale, dee daliil gaaroo xaaraantimeynaya ma jiro, laakiin dee waa khabiif. Wadubaabin iyo duksiga iyo xasharaadka o dhan. Waay wadinaabi ay wailaa dinaabi mooyaane, ka micida u saaxiibka mooyaane, min asibaaci xaalo uu ka mid yahay dugaagii, ka namiri waa sida shabeelka. Marka waxaa kaloo xaaraan oo ka afraada dugaag gale mici uu wax ku weeraro ee horarka ah. Oo isaga nas baa ku soo arooray xadiidka nebigu alayh isalatu salaam, nahaa can kuli dii naabin min asibaac, mid kastoo le mici wax uu ku weeraro xayawaanaad kale uu ku weeraro uu ku dilo oo dugaaga ka mida nebigu waa xaaraantimeeyey. Marka libaaxii iyo shabeelkii iyo harimacadkii iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya, maroodiga laftiisa iyo daayeerka iyo eyga iyo yeyga iyo dacwadu se kuma jirto iyo waraabuhu cinda shaaficiya, labaduba waa xalaal, waraabaha iyo dacwadu, waayo mici waa leeyihin laakiin naabuhu daciifu bay leeyihin, laa yataqawa bihi cala alxayawaanaat. Waraabuhuna badni buu wax ku dilaa, dacwaduna xeelad. Wadilmikhlabi iyo ka ciddida u saaxiibka mooyaane min atayr xaalo uu shimbiraha ka mid yihi, oo shimbiraha le ciddi iyaguna ay ku ugaadhsadaan oo xayawaanaad kale ay ku dilaan, iyaguna waa xaaraan. Oo naha can kuli dii mikhlabin min atuyuur, mid kastoo ciddi leh uu ku weeraro shimbiraha ka mida nebigu calayh salatu salaam cunistiisa uu diiday. Wadalika asaqri weeyi, sida gorgorkii, baaska iyo shaahiinka iyo nasriga iyo cuqaabkii waa isku wada mid weeye. Wamaa nuhiya iyo waxaa la nahiyey can qatlihi dilkiisa, waa nooca shanaad ee laga soo reebayo xayawaanaadka daahirka, ka dilkiisa la diidey, shareecadu in la dila ay diidday. Wadalika alkhutaafi weeye, shimbirka markaa khutaafka la idhaahdo waa shimbir yar oo cusfuurka ama kan shimbirka inagoo idhaahno ayuu shabahaa, iyo wadifdaci iyo rahi wanamli wanaxl, xayawaanaad badan baa la diiday in la dilo. Marka xayawaankeena cunistiisu suurtoobi maysa in la dilo mooyaane, marka dilistiisina dee waa xaaraan. Waxaa ka mida baalka la dhahdo hudhudka iyo difdaca, raha, quraanjada, shinnida, xayawaanaadkaasoo dhan in la dilo ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam diiday. Marka mar haddii dilistooda aan la ogolayn, cunistoodu xaaraan bay noqonaysaa. Nooca lixaad, wamaa umira waa kala amray biqatlihi dilkiisa. Hadduu xalaal yahay dee laaya lama idhaahdeen, ile leyntiisu khasaarin bay noqonaysaa. Marka in la yidhi dila meeshaad ku aragtaanba fi lxilli walxaram, waxay daliil u tahay inaanu xalaal ahayn. Wadalika alxayatu waa sida maski ama abeesadii, walfa'rati jiirkii.
Alfawaasiq alkhams, ghuraabkii, tukihii, iyo alxuda baasha la dhahdo adka adagta, iyo alwasaq baasha wasakhadda aynu dhahno, iyadana nebigu alayh isalatu wasalaam in la dilaabo amray. Wayaxilu waxaa xalaala buu ihi duudu dacaami, dirxiga raashinka ku dhasha, alladii kaasoo lam yanfarid, aan markaa raashinkii ka bixin oo aan gooni ka noqon, sida dirxigan dee gobka gala iyo timirta iyo waa xalaal isagu duudu acaam, kan jubniga gala iyo. Laakiin waxaa la cuni karaa uun marka uu ku dhex jiro waxa uu ku dhex dhashay. Gobkii waad iskaga cuni karta iyo daraygii iyo midhihii darayga iyo hadduu timir gala iyo, laakiin kelidii isagoon ku dhex jirin raashinkii uu ku dhashay goonidiisa uma cuni kartid. Waayo markuu kelidii yahay dee waa mima yustakbath, waxyaabaha khabiifkaa buu ka mid yahay xun. Wayaxilu samaku, kalluunkana waa xalaal, wamaa laa yaciishu ilaa fi lmaa baa kalluunka looga jeeda. Noocu doonayaba ha noqdo, libaax ha u ekaado, mas ha u ekaado, qof ha u ekaado hadduu doonayo, doofaar ha u ekaado, waxa biyaha mooyaane meel kale aan ku noolaan, xayaata mustaqira ayaa looga jeeda. Uxila lakum sayd lbaxr, waa ka yihi Ilahi subxana wa tacaala, waxaa laydin xalaaleeyey ugaadha biyaha. Marka khinziiru lbaxri iyo kalbu lbaxri iyo ximaaru lbaxri iyo xayat lbaxri iyo dhammaan wada xalaal wey. Haddii shaygu markaa uu berri biyood yahay oo berrigiyo biya labadaba ku noolaado, sida sulxafaadka diin baalkan diinka la idhaahdo, diin ceelaadka iyo difta caraha iyo timsaaxa iyo kuwaas iyagu waa xaaraan weeye. Waay wayaxilu waxaa kaloo xalaala aljaraadu baa xalaala ayax, sawaan waxaa isku mida fii xilli xagga xalaalnimadiisa iyo xalaalnimada kalluunkaba xaalat lxayaati marka uu nool yahay aw ilumaati ama markuu dhinto, yanaa baktigiisa iyo kiisa noole waa isku mid weeye, xalaal. Nebigu wuxu uhi uxilat lana meytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, alsamaku waljaraad, xayawaanaadka biyaha un ku noolaada iyo ayaxa waa xalaal. Maa yaxilu wamaa yaxrum min gayri alxayawaan, taasi waa noolihii xayawaanaadkii, qawaacid guud baanu ina siiyey oo asalku inuu yahay xayawaan kasta oo daahiri inuu yahay xalaal. Macnaheedu waa maxay? Xayawaan kasta oo najaasi waa xaaraan, dee najaasada isticmaalkeedu ma banaana. Xayawaankii markaa daahirka ahaa buu ka soo reebay lix nooc: bani aadamka, dameeraha iyo baqlaha, waxay carabi khabiif u taqaan wax xun, dirxiga iyo duqsiga iyo xasharaadka kale, wax kasta oo nas uu ku soo arooray xaaraannimadiisa, sida baktiga oo kale iyo doofaarka iyo alxumur alahliya iyo dugaagga le mici ay ku ugaadhsadaan iyo shimbiraha le ciddi ay ku ugaadhsadaan iyo wixii dilkiisa la diidey iyo wixii dilkiisa la amray, lixdaasuu ka soo reebay. Waay baktigiina wuxuu ka soo reebay waxaa biyaha un ku noolaada baktigiisa iyo jaraadku ayaxa. Halkan wuxuu kaga hadlaya waxaan noole ahayn maxaa xalaalka maxaa se xaaraan ka ah, sida dhirtii oo kale iyo midhihii. Maa yaxilu waxaa xalaalaya wamaa yaxrumu waxaa xaaraana min hayri xayawaan, xayawaan aan ahayn. Yaxilu waxaa xalaala min hayri alxayawaani, wixii aan xayawaan ahayn waxaa xalaal ka ah maa laysa bidaarin, wixii aan dhib lahayn, walaa mustaqdarin, mid qadir iyo qurun loo arko carabta reer magaalkaa ee xoolaha haystaa qurun ay u arkaan aan ahayn, walaa najisin, najaasna aan ahayn. Marka asal maxaa u ah waxyaaba aan noolo ahayn xalaalnimo, magacu doonayaba ha lahaadee.
Waxaa laga soo reebayaan wixii dhib leh ee jidhka bani aadamka ama caqligooda dhibaato cad u leh, dararan bayinan. Waa laga yaabaa in dee cuntooyinkan la cunayaa nafci maxdiya ma wada aha, waxtar barax tiran ma wada aha. Cuntooyinka waxa weeyaan dhinacna waxaa laga yaaba in waxtar ka leeyahy, dhinacna in uu waxyeello ka leeyahy, lakin waa in waxtarku waxyeelada ka bato. Haddii dhib cad uu yeesho lafahantiisaa loo eegaya, maaha marka la badsaday marka la yaraystiy waxaa maaha. Ile kuwa aan dhib lahayn ba haddaad isku badisa dhib yeelanaye, sida hilibka iyo sonkorta iyo milixdii waxyaabahaas. Waay wax alaalo wixii dhible marka waa la xaaraantimeeyey. Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi laa darara walaa diraar, dhibka jidhka ha ku lahaado, caqliga ha ku lahaado. Waxa kaloo xaaraana waxaan xayawaanka ahayn mustaqdarka. Tusaalaha isagaa inoo keeni doona de waa sida xaakada iyo candhuufta iyo waxyaabaha noocaasa. Waxa laga inaanay dhibba dee aanay lahayn, najaasna maaha, lakin waa shay mustaqdar oo dee naftu ay ka wasuusaysa weeye, manidii iyo walaa najisin, yani najaasna aan ahayn, shay kasta oo najaasi waa xaaraan, sida dhiiggii oo kale qulqulayey. Wuxu uhi wayaxrum waxaa xaaraana maa kaana wixii ahaaday isagu axadaha saddexdaa midkood, saddexdee addaar, almustaqdar iyo annajis, saddexdaa midkood wixii ka ahaaday waa xaaraan. Wadalika zujaajin weeye, waa sida quraarad iyo wa turaabin iyo ciid, oo labadaas waxay tusaale u yihiin waxaa la xaaraantimeeyey lidararihi, dhibkiisa awgeed. Dhib uu leeyahay awgii loo xaaraantimeeyey. Ayib, waxay ka soo reebaan dumarka uurka leh, waxaa laga yaaba dhoobada cunisteeda ku wallacdo, marka iyada waa isaga bannaantao inay dhoobada iska cunto, gabadhaa dhoobada ku wallacda oo iyada dawo kale u tahy, ilaalugadii waxaasay dhoobadu ka biinaysa, dhuxush iyo dhoobadii waxaa ku cuna. Malaa kuwan dambe garanba maayaan, hadda islaamiya horaa dhoobadaa ka dhargi jiray markay wallacaan. Waay wuxuu yidhi wa mukhaain, wa ka mukhaain waa sida duufkii iyo xaakadii oo kale, iyo wa maniyin manidii. Labadaas waxay tusaalayiin mustaqdarkii, waxaan dhib lahayn, najaasna aan ahayn, haddana xaaraana liistiqdaarihi. Wa damin, waa sida dhiiggii oo kale, dhiiggaasoo laysa bikabidin beer aan ahayn, walaa tixaalin beeryaran aan ahayn. Demkana adamu lmasfuux baa looga jeedaa, ka hilibka markaa ka neefka marka la gowraco ka shubma, laakiin kan waxa weeyaan hilibka ku dhex jirjira, kaasi dhib male, isaga waa macfuun can, waa laisu cafiyey isaga. Xataa dee hilibka liqeydhin in lagu cunaa xaaraan maayo, waa arrin laga fiican yahay une. Waay marka dhiiggina waxaa laga soo reebayaa beerka iyo beeryarada, labadaa nas baa soo reebay iyaga. Laakiin hadda dhiigga ka lisma beerka iyo beeryaradu, dhiigga neefka gowraco ka shubmuun buu la mid yahi, oo la odhan maayo. Waxaa laga yaaba haddii tallaagada lagu rido inuu dhiig waxa weeyaanu ka shubmo marka hore, marka dhiigga hadda waa in la iska daadiyo. Oo xila lana damaan buu uhi nebigu, laba dhiig baa naloo xalaaleeyey, alkabid waatixaal, waa beerka iyo beeryarada. Waay almusaabaqatu, baabkani wuxuu ku saabsan yahay tartanka iyo axkaamtiisa. Maxaa lagu tartami karaa, maxaase aan lagu tartami karin? Waana min mubtakaraat imaam Shaafici. Imaam Shaafici cid ugu horreysay baab almusaabaqa oo kutubta ku qortay ma jirto, suu sheegay alimaam Almuzani raximah allahu tacaala. Bimacnaa masaa'ishiisa cid urursay oo baab gooniye u samaysay oo isaga ka horreysay ma jirto. Waxaana fiicnayd inuu jihaadka ka horeeyo baabkani, waayo dee gaadiidkii iyo hubkii baa lagu tartamaya, wixii.
Jihaadka loo kaalmaysanayay min wasaa'il jihaad weeye. Laakiin wuxuu kitaab alacima uga dambeysiiyey mima yuktasabu bihi buu ka mid yahay, waxyaabaha xoolo lagu tabcado tartanku saynu arki doono. Almusaabaqatu maakhudatu waa mid laga soo qaatay min asabqi oo dheeraynta ah marka luq ahaan la eego, min asabqi ba'da marka la reebo weeye. Asabq haddii la idhaahdo waa waxa la kala helayo bilfatx, lakiin asabqu waa ataqadum, wa huwa sabqiguna ataqadum weeye. Asabqna bifatxi ilbaa waa ismu lilmaal aladi yujcalu bayna almutasaabiqeyn, waa xoolaha labada tartamaya la dhex dhigayo ay kala helayaan baa sabaq la idhahdaa. Xadiidkuna laa sabaqa weeye, ee laa sabqa maaha. Oo laa sabaq bimacnaa maal tartan lagu kala heli karaa ma jiro ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Waynu arki doonaa insha allah. Wuxuu yihi xukm musaabaqa haddaba musaabaqada xukunkeeda. Wuxuu yihi xukmu musaabaqati marka labadeeda noocba la eego, nooca gaadiidka lagu tartamayo, nooca hubka lagu tartamayo. Annadbu weeye, waa sunanimo. Lirijaali baa loo suneeyey ragga almuslimiina muslimiinta. Goorma ayaa xukumkeedu nadbi ama sunanimo yihi? Ida kaanat biqasdi jihaad, oo haddii ujeeddada loo tartamaya ay tahay in jihaadka loo kaalmaysto. Haddii wax lagu kala helaya haddaan waxba lagu kala helinba. Musaabaqada iyo munaadaladana, munaadalada aakada, munaadalada waa shiishtanka la dhoogtamo ee hubka lagu dhoogtamo. Musaabaqaduna waa gaadiidkii in lagu tartamo. Marka la yihi ragga ayaa ay sunno u tahay, dee dumarkii iyo alkhunaatha baa meesha ka baxay, alkhuntha. Oo haddii wax lagu kala helayo nin iyo gabadhi ma tartami karaan, tartan wax xoolo lagu kala helaya hadduu yihi. Dumarku laysu min ahli jihaad, lasna min ahli jihaad, ama laba dumara, laakiin iyadoon waxba lagu kala helaya waa iska tartami karaan nin iyo gabadh ama laba dumari. Walibaaxatu waqad tactari musaabaqata alibaax, xukumkeedu wuxuu noqon karaa mubaaxnimo. Oo ida kaanat bilaa qasdin, haddii ujeeddaba aan laga lahayn la iska tartamaya un, aw bigayri qasdihi, ama ujeeddo kalea laga leeyahay, jihaad baan looga qasdin oo loo niyeysan, bigayri qasdi jihaad, oo arrin kaloo mubaaxa baa looga qasdi. Marka qasdigii jihaadku hadduu meesha ka baxo oo arrin kaloo mubaaxa looga qastiyo, tartankii mubaax buu xukunkiisu noqonaya, mid samayntiisa iyo ka tegistiisu ay simantay. Waqad yactariha alwujuub alcayniyu, waajib cayni ah ayaa xukunkiisu uu noqon karaa in tacayanat, waa hadday u caynowdo ariiqa wado liqitaal kufaar, si kaleba gaaladii loolama dagaalami karo oo loolama jihaadi karo ilaa tartankaa la sameeyo. Markaa tartankii muxuu noqonayaa? Fardulcayn buu noqonayaa markaa, oo ciddii jihaadku ku waajibay buu ku waajibaya. Waqad tactariha alkaraahatu, karaaha xukunkeedu noqon karaa musaabaqada ida kaana hadday tahay sababan, sabab hadday u tahay fi taxsiili makruuh, shay makruuha xaasilintii, oo qasdiga laga leeyahay tartanku waa arrin makruuha, markaa tartankiina makruuh buu noqonaya. Wadalika qitaali qariibin kaafirin, waa sida mid ay qaraaba yihiin oo gaala inuu la dagaalamo haddii uu tartanka u samaynayo, kaasoo lam yasuba allaha warasul ilahay rasuulkiisa aan caayin. Ilahay rasuulkiisa caayo qaraabadaadiiba ha ahaadabe, la dagaalankiisu makruuh maaha. Waqad tactariha alxurmatu, xukunkeedu xaaraan buu noqon karaa musaabaqada in qusida biha muxaraman, haddii xaaraan loola qastiyo, ka qadci ariiq, oo ninkan wuxuu farda ugu tartamaya ama hubkaba si uu ugu diyaar garoobo shuftanimo. Marka alwasaa'il la axkaam almaqaasid, ujeeddada u socdaee shuftanimada Ayuunbaa tartankiisina uu la xukum noqonayaa. Marka axkaamtii khamsada ahayd bay yeelata. Wakadalika wuxuu xaaraan noqonaya hadday darar leedahay, dhib, sida dee feertanka oo kale, mulaakamada waxaan la dhaha waa xaaraan, ma banaana. Kadalika wax kastoo tartan kastoo dhib leh, in xayawaanaad la isku diro oo kale, laba diig ama laba dibi. Ta dhib kale waxaa ka mid ah in dibida lala ciyaaro, mulaacabatu thiiraan, oo qofkii dee laga yaabo in dhibaato weyn inay u geystaan. Wuxuu yihi wahiya musaabaqadu, yani caqdigeedu, ay caqduha heshiiskeedu, laazimatun ay laazimun weeyi, oo mar haddii la galo lagama bixi karo. Fii xaqi multazimi alciwadi, ka waxa la kala helayo yidhi anaa bixinaya isa saaray, dhinaciisa ayaa heshiiskani laazimu ka yihi. Labada tartamaya qof aan ahayn buu noqon karaa. Wuxu uhi boqolkaasaan dhigay, kiina dheereeya fardaha ku tartama ama hubkaa ku shiishtama oo ayaa boqolkaa helaya. Marka isagaa multazim alciwada, kii waxaa la kala helayo bixinayay soo ma. Mar haddii uu sidaa yidhaahdo oo laga aqbalo, waanu aqbalnay, heshiiskaa kama bixi kara isagu. Haddii labada tartamaya midkood uu dhigayna waa saas kale, ama labadooduba ay dhigaan laakiin muxallil uu jiro, mid saddexaadoo isagoo waxba dhigin, isagaa waxba laga helahayn. Kaan isagu waxba dhigin dhinaciisa muxuu ka noqonaya heshiiskani? Jaa'is, markuu doonuu ka bixi karaa. Multazim alciwad xaggiisa ayuu ka yahay laazim. Almusaabaqu calayhi haddaba waxa lagu tartamayo, almusaabaqatu musaabaqadu tartanku takuunu waxay ahaataa cala dawaabi bay ahaataa, gaadiidkii baa lagu tartamaa, xayawaanaadkii. Tusama waxaa lagu magacaabaa birihaan, musaabaqana rihaanna waa la dhahdaa. Walaa tajuusu ma banaana ilaa calaa khamsati anwaacin, shan noocun baa lagu tartami karaa xayawaanaadka ka mida: alkhayli fardaha, walibili geela, walbigaali baqlaha, walxamiiri dameeraha, iyo walfiyala iyo maroodiga. Iminkana dee gaadiidka meeshoodii galay, sida baabuurta iyo dabaabadaha iyo baybayada iyo diyaaradaha iyo doonyaha, maraakiibta dagaalka iyo waxaasoo dhan, wax kastoo dee dagaalka wax ka taraya. Markaa shantan xayawaankii noolaa shantaasunbaa lagu tartami karaa, waayo dee shantanaa xayawaanka nool jihaadka qayb ka noqda. Walihada nebigu wuxu uhi laa sabaqa ila fii khufin, khuf yaa leh gomad, geela iyo maroodiga, aw xaafirin qoob, wax qoob leh, qoobna yaa leh fardaha, baqlaha iyo dameeraha, aw naslin oo ah leebkii. Saddexdaasaa inta lagu tartamo wax lagu kala heli karaa buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wa takuunu way ahaataa musaabaqadii tartanku cala sihaami baa lagu tartamaa, leebabka iyo wanaxwihaa, iyo wixii shabaha dee sida seefihii iyo warmaha iyo waxyaabahaas iyo dee rasaastii. Watusama waxaa lagu magacaabaa marka waxaa lagu tartamaya uu yahay hubka, binidaal baa lagu magacaabaa. Waaye marka musaabaqadu hadday tahay bigayri ciwad, mid aan waxba lagu kala helahayn, waa jaa'iza bisharti khuluwiha min adarar, way bannaan tahay. Ujeeddada loo tartamaya waxay doonaysaba ha noqoto, haddaanay xaaraanayn ujeeddadu, waaye dhibaatana aanay ka dhalanayn, wax xaaraan oo shareecadu diidayn aan lagu tartamayn. Sida laba wan baa la leeyahay waxaynu ku tartamaynaa, wankaa keena wankeen keenay hays hirdiyaan, taa dhibaata ka dhalanaysa, iyo laba diigoo kale iyo wixii markaa dee dhib lahoo dhami waa xaaraan isagu. La dhaa midiyeynu ku tartamaynaa in isku tuurtuurayna, hubka in la isku fiiqaa bay shareecadu diiday. Shuruud musaabaqa haddaba, musaabaqada shuruuddeeda goormaa shuruuddan la rabaa? Waa idaa kaanat biciwad, Waa haddii wax lagu kala helayo ayaa shuruuddani laga maarmaan sixadeeda ay u tahay. Shuruud lmusaabaqati 13 waa 13 shardi. Waxaa lagu tartamaya ha noqdo gaadiid ama hub ha noqdo. 13-ka shardi qaarkood waxaa laga rabaa labada qof ee tartamaya, qaarna waxaa laga rabaa waxa lagu dul tartamayo, qaarna sifada loo tartamayo, qaarna ciwadkiiyo waxa la kala helaya laga rabaa. Shardiga koowaad an takuuna waa ay noqoto almasaafatu macluuma. Masaafadu waa inay ta mid laysla garanayo oo mitiro ama maylal ama la arkayo laleeya de ilaa geedka ama ilaa dhagaxa tusaalahaan. Waay de haddii kale qarar baa ku jira, ila meesha waxbaa la kala helaya, wixii wax lagu kala helaya baan caddaynba, hadhowna de waa la isqabsanaya. Marka meelay ka bilaabmaysa iyo meelay ku dhammaanayso waa in laysku waafaqo o la isla garanayo. Halkay ka bilaabayaan iyo halkay ku dhammaynayaanna waa inay isku mid noqoto. Hadduu idhahdo tusaale ahaan anaa in yar kaa horeynaya, aduu in iga dambee, ama adigana haayadaadi iyo bardhamaadkaagu waa geedka, anigana waa geedka ka sokeeya, ma ansaxayso. Waa inay isku meel ka bilaabayaan, isku meelna waa inay ku dhammaynayaan. Waayo ujeeddadu waa maxay? Waa qofkan tartamaya iyo gaadiidka lagu tartamayo wanaagoodu inuu soo baxo. Haddii aanay dee masaafada isku mid ahaynna dee taasi ma soo baxayso, ma caddaanayso taasi. Thani, shardiga labaad waa sifatu lmusaabaqa, wa sifatu lmusaabaqati, sifada tartanka leebabkiiyo waxaa lagu tartamaya macluumatan waa inay noqoto. Shardigan munaadaladu ku gaaraya isagu. Sidee loo tartamaya horta haddii laysu shiish dhiganayo ama xabad ha noqoto ama leeb ha noqoto, waa inay sifada iyo kayfiyadu macluumtay. Oo yaa horta keebaa hor bilaabaya, waa inay heshiiska ku jirta kooda hor bilaabaya. Mid hor bilaabaya ila hadday mar wada ridaan la garan maayo keebaa leebkiisa ama xabadiisa ay ku dhacday. Marka waa inay kala horeeyana ka horeynaya waa in la garanayo. Cadadu ramyi, imise jeer baa meeshaa lala eeganaya, ila ilaa maanta la wadi maayo ama inta cumriga ka hadhay. Inta jeere qofku markuu la helo ka badiye uu noqonayana waa la isla garanayo. Markaa tusaale ahaan 20 jeer baynu meeshaa tooganayna, mid waliba 20 buu tooganaya, ka 15 jeer la hela ayaa badiyey. Waxaa la tooganayaana wax xadidan waa inuu noqdo. Ma harag baa, ma loox meesha la dhigaybaa, hawadaasun haddii la dhaha lagu soo xaggee la tooganaya lala helayay, dhulka intuu ka sarraynaya waxaa la tooganaya. Hadduu curfi jiro isaga curfigaa lagu shaqaynaya, sa xagga dambe aynu ku arki doono. Waaya saasoo kale nooca isaabada, ma in meesha lagu dhuftuun baa lagu badinaya, mise in lagu taago, mise in laga dhex saaro, waa inay caddaato taasina. Wshartu thaalithu an yakuuna ay noqdo almacquudu calayhi, waxa heshiisku uu ku dhacayaa fi lmusaabaqa cuddata qitaalin waa inuu noqdo qalab dagaal. Hadduu gaadiid iyo gaadiid dagaalka wax ka taraya waa inuu yahay, haddii kalena dee hub dagaalka wax ka taraya waa inuu yahay. Waayo dee musaabaqada asal ahaan qarar baa ku jira oo qofku garan maayo xoolihiisa in la heli doono laga heli doonayo in kale. Marka waxaa loo baneeyey in dagaalka loo kaalmaysto. Waraabicu, shardiga afraad, tacyiinu lmarkuubeyn, labada gaadiida la fuulayo waa in la cayimo caynan, cayn ahaan, fi lmucayani fi lcaqdi, kii caqdiga lagu cayimay. Oo labadan faras baynu ku tartamaynaa baa la yidhi, oo heshiiska dhexdiisa lagu cayimay. Marka waa in labadii un dee ay noqdaan heshiiska lagu dhex sheegay.
Oo hadduu midkood dhinto intaan tartanka la bilaabin, heshiiskaasi u buraya, la odhan maayo faras kalea lagu bedelaya, waayo mid baa cayinaayo heshiiska ku dhex xusnaa. Wa sifatan sifa ahaan waa in loo cayino fi lmawsuufi fi dhima. Waxaa lagu tartamaya marka hore lama odhan faraskan iyo faraskan, waxaa yihi faras noocaasa iyo noocaasa noocaasaan ku tartamaya buuri, kana faras nooca iyo nooca iyo noocaasa, isagu dumadiisa saarayo laga rabaa inuu keeno, mawsuuf fi dhima la dhaha. Kaasna waa in sifadiisu ay cadday, oo hadduu faras sifadii la keeno markaasaa dee tartankii lagu geli karaa, haddaanu sifadii lahayn maya. Mar hadduu mawsuuf fi dhima yahayna waa la bedeli karaa, ila sifuun baa heshiiska lagu galaa ee faras mucayana ama gaadiid mucayana laguma gelin, mid sifadii le baa lagu bedeli karaa. Wsharط alkhaamisu imkaanu sabqi kuli minhuma lilaakhari, mid waliba ka kale inuu ka dheerayo waa inay suurtowdo. Laakiin hadday yihiin laba layska sii og yahay ka dheeraynaya, oo waa faras gaabisa, midna waa faras aad u dheeray, mid waa daciif taag daran weyda, midna waa faras waxa weeyaan awood leh, ma ansaxayso. Faras waa faras hafta baxay oo muddo dheer soo ordayey, midna waaba mid imika orodka bilaabaya, ma ansaxayso. Waa inaan la sii ogeyn walow bidani haalib, mala haalib baa lagu ogaadee ka dheerayn doona waa inaan la sii ogeyn, ee mid waliba inuu dheerayn inuu kale ka dheereeya ay suurtagaltay, wax la filanaya. Wshartu saadisu imkaanu qadci kuli minhumaa, mid kastoo labadooda ka midii inuu jaraa waa inay suurtoodo almasaafata masaafada bila nqiaacin, isagoon jiiftaamin socodkii aan joojin, walaa tacabin iyo tacab iyo daalla-aan. Haddii masaafadu ay tahay masaafo la ogyahay ama loo badinayo midkood inaanu gaadhaynba oo uu daalayo intaanu gaadhin, ma ansaxayso. Wshartu saabicu tacyiinu raakibeyn, labada gaadiidka fuulaya waa in la cayimo. Raamiyeynkana waa saas oo kale, haddii waxa weeyaan toogasho lagu shiishta lagu baratamayo, labada wax ridaynaya ama tooganaya waa in la cayimo caynan faqad, iyagu sifo ma galaan kuwan raakibku cayntiisa. Laa yakfi tacyiinuha bilwasf, in la dhaha nin noocaas iyo noocaas noocaas ma ansaxayso, waa la dhaha kan iyo kan, waayo waxaa la rabaa inuu soo baxo meesha ka xariifka ku ah fardafuulka iyo ka shiishka badan, taasina in la cayimo la idhaha kan iyo kan ama hebel iyo hebelkan ayuunbay ku iman kartaa. Wshartu thaaminu an yarkaba waa inay fuulaan almarkuubeyni labada gaadiid. Daraan labada faras baynu sii daynayna sida carabtu geela de iminka ay ugu tartamaan, ma ansaxayso taas. Waxaa dhici karta inay meel kale isaga kacaan sooma, oo halkii yoolkiiba dee aan ahayn, ama inaanay meeshiiba gaadhin, ila isagu garan maayo meesha lagu socday loo ordaye. Wshartu taasicu alcilmu bilmaali, maalkii waa in laisla garanaya almashruuط ee la shardiyey ee la kala helayay jinsan jinsi ahaan. Maxaa la kala helaya? Ma lacagba ama dahabba ama fida, iyo wa qadran qadar ahaan, waa mise wa sifatan sifa ahaan. Waxaan maalba ahayn laguma tartami karo, sida khamri iyo ay iyo ama maal majhuuloon la garanayn. Aynu tartanno, haddaad iga dheerayso xoolo fiican oo aad ku faraxdaa baan ku siin doonaa, ma ansaxayso, waa in la isla garanaya. Ama uhaa lacagta jeebkeyga ku jirtaa ayaad helaysa oo intay tahay inaanu garanayn, ama maraan ku siinaya, mara aan sife loo sheegin. Wsharط alcaashiru ijtinaabu kuli shartin mufsidin, shardi kasta oo heshiiskan tartanka burinaya oo fasahaadinaya waa in laga fogaado. Sida inuu idhaahdo haddaad iga dheerayso $100 baad helaysaa, laakiin waxaa shardiga $100 adigu inaanad cunin ee asxaabtaada aad ku casuumto. Waa shardi mufsida inaan adigu cunin. Tamliikun bishartin yamnacu kamaala tasaruf, waa qaacido guude la soco. Qofka haddii shay la mulkisiinayo, Tusaalahaan dee waa laga iibinaya, waxaana lagu xidhay shardi tasarufkii u diidaya. Tusaalahaan waxaa la yidhi, malaa hadda bay magaaladeena ka jirtaaye, gurigaasaa lagaa iibinaya laakiin waxba kama bedeli kartid, rinjiga xataa ma bedeli kartid. Laa yasix, ma ansaxayo kaas. Waa lagaa iibinaya, macnaheedu adaa mulkiyaya wey. Mar haddaan mulkiyana tasarufka dhammayska tiran waa inuu aniga igu soo wareego, waa inaan iibin karo, waa inaan kirayn karo. Haddii la idhaha bishardi ma sii iibin kartid, ama la idhaha ma kirayn kartid, ama la idhaha waxba kama bedeli kartid, oo isagoo qaadaya dabaq ma saari kartid, amaba se waxa weeyaan dhismaha gudaha waxba kama bedeli kartid, oo qol weynaa laba uma qaybin kartid, laa yasix. Ayu shartin oo yamnacu kamaala tasaruf waa mufsid lilcaqd. Shardi kasta oo qofkii lagu xidhayo oo wixii laga iibiyey ama la mulkisiinayey si dhammaystiran inuu ugu tasarufo ka hor istaagaya, heshiiskii la galay buu burinaya, hadduu bayc ahaa iyo hadduu musaabaqa ahaaba. Soo war cad maa? Wuxuu yihi waynu tartamaynaa, labadaa faras baynu ku tartamaynaa, $100 ayaa aada iga helaysa haddaad iga dheerayso, haddaan kaa dheereeyana waxa ma lihi. Waa tusaale, waa suuro suwarkii ka mid a. Laakiin $100 waxaa shardiga inaad hebel siiso, aduu afkaa ma saari kartid, ma ansaxayo. $100 mar haddii la mulku siinaya waa inuu tasarufkiisa isagu yeesho, ha cuno, cid ha siiyo, ha sadaqadaysto, deyna iskaga bixiyo, wahaakada. Jagaad ka iibisay qofka, waxaad tihi bishart jagadaaniyow guri daarun baad ka dhisi kartaa, sandaqadna kama dhisi kartid, buulla kama dhisi kartid, ma ansaxayo iibkaasi. Shardi mufsida baa la socda, shardi fasaadinaya. Ama ma sii iibin kartid, ama haddaad iibinaysa hebel un baad ka iibin kartaa. Waay wa an yudkhilaa waa inay geliyaan labada tartamaya ee mid waliba uu xoola bixinaya. Waatana idaa kaana hadduu yahay alciwadu waxaa la kala helaya minhuma labadooda mid ka ahaaday, hadduu mid waliba bixinayo wax waxaa la kala helaya ka mid a. Muxallilan waa inay geliyaan xalaaleeye kuf'an lahumaa labadooda u dhigma, wa daabatu daabadda uu ku tartamayaana kuf'un lidaabatayhima labadooda daabadooda ay u dhiganto, oo ya'khudu qaadanaya maa akhrajaa waxay bixiyaan labadoodu idaa sabaqahumaa hadduu labadoodaba ka dheereeyo, walaa yaqramu shayan waxba aan khasaar ahayn idaa sabaqahu hadday labadoodu ka dheereeyaan. Eeg, haddii qof labadooda ka baxsani waxa la kala helayo uu bixinayo, iyadu mushkilad ma laha. Oo qof baa yidhi tartama, lacagtaas ama maalkaasaan dhigaya, kiina dheereeyaa helaya, mushkilad ma la taas. Haddii midkoodun uu bixinayo uu leeyahay $100 baan dhigay, haddaad iga dheerayso adaa leh, haddaan kaa dheereeyana dee boqolkayga baan haysanaya, adna waxba kuguma lihi, iyaduna dhib ma leh. Laakiin labadoodii way bixinayaan, kana 100 buu dhigay, kana 100 buu dhigay. Suurada noocaasi halkaa haddii lagu joojiyo ma banaana, waayo waxay leeyiin waa suuratu qimaar, waa khamaar weeye, oo mid waliba waa daa'irun bayna algunmi waalgurm. Labadooda mid waliba uu lacag dhigay ama maal, wuxuu u dhexeeya inuu faa'iido dee xoolaha kaa kale uu helo, iyo inuu khasaaro oo dee tiisa lagaga darsado. Khamaarkuna waaba sidaaba, khamaarkuna dee ma banaana. Rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi man qaala liakhiihi tacaal uqaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkii ku idhaahda, yani qof muslima, kaale aan kula khamaare, wuu dembaabaye sadaqada bixiyo. Marka waxay leeyihiin si looga baxa taas, qof saddexaad oo isagu aan waxba bixinahayn waa inay soo geliyaan. Muxallil baa kaa saddexaad la dhahda. Mas'aladu suuradii khamaarka ka saaraya isagu isagoo waxba bixin maayo. Hadduu labadoodaba ka dheereeyana labadooduba wixii ay dhigeen isagaa qaadanaya. Haddii labadoodu ka dheereeyaanna isaga waxba laga heli maayo. Haddii isaga iyo mid kale ay wada dheereeyaanna isaga iyo kaa kalaa qaybsanaya wixii meesha la dhigay. Sidaas maxaa shardi ah? Waa in uu labadooda isagu u dhigmo xagga aqoonta u leeyay dee waxaan lagu tartamayo.
Waa inay suurtagal tahay inuu labadooda ka guuleysto. Gaadiidka uu ku tartamayaana labadooda gaadiid waa inuu dhigmo. Waayahay, shardiga 12aad, wa an yubayana, waa in la caddeeyo albaadi uu ka bilaabayo birami ku bilaabaya minhuma xaa labadooda ka mid yahay. Keebaa bilaabaya in marka hore lasii caddeeyo. Sifatulmunaadalada ay nagu soo martay. Ka 13aad, an yubayana, waa in la caddeeyo qadru lgarad, waxa la tooganayo, meesha la shiishayo qadarkeeda xagga ballar ahaan iyo dherer ahaanba waa in la caddeeyo. Wa an yubayana irtifaacu min ard, dhulka intuu ka saraynayana waa in la caddeeyo. Ila dadku isku mid maaha moogta. Waa goorma taasi? Waa in dukira algaradu, waa haddii la sheegay meel la shiishayo, walam yaglib curfun, curfi haalibina aanu jirin. Oo markay arrintu shiish tahay, in meel la shiishayo la xadidaa marka horeba shardi maaha. Waxaa la odhan karaa keenna meesha u fog gaadhsiiya ayaa helaya waxaa la dhigay. Laakiin haddii meel la shiishayo oo la xadiday ay jirto, meeshaas intay dhula ka saraynaysa iyo ballar ahaan inta leegta iyo dherer ahaan inta leegta waa in la xadido. Waxaa kaloo loo baahnayn xadidistaas hadduu curfi haalibi jiro, walam yaglib curfan, oo waxaa la ysla yaqaanaa meesha lagu shiishtamaya inay dhulka intaa ka sarayso, ballar ahaan intaa leegtay, dherer ahaan intaa leegtay. Curfigaa inagu filan oo almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Waxa curfi ahaan la isla yaqaanaa wax lagu heshiiyey buu ka dhigaya. Markaa suuratu caqdi musaabaqa waa tusaale. Wuxuu uhi suuratu caqdi musaabaqa an yaquula idhaa zaydu licamrin, waa mutasaabiqaankii labadaas, tasaabaqtu macaka, waan kula tartamayaa, fain sabaqtanii, haddaad iga dheerayso, falaka calaya diinaar, diinaar baad igu leeday. Wain sabaqtuka, haddaan anugu kaa dheereeyana, falaa shay calayka, waxba laguguma laha. Fayaquulu idhaa camrun qabiltu. Taas suuradii qimaarka maaha, midkoodun baa wax bixinaya. Suurat lqimaar way ka marhantay. Aw yaquula, ama idhahdaa tanaadaltu macaka, tana waa shiishtankii, waan kula shiishtamaya, calaa an yarmiya, waxaa shardiga inuu gano kulu waaxidin, mid kastoo mina labadeena ka midi, 20, 20 jeer inuu meeshaa toogto. Fain asabta, haddaad la hesho, fii khamsatin minha, shan labaatankaa ka mida, falaka calaya diinaar, hal diinaar baad igu leedahay. Wain asabtu fii khamsatin minha, shan ka mida haddana anigu la helana, falaa shay calayka, adiga waxba laguguma laha. Fayaquula idhaa camrun qabiltu, waan aqbalay. Suuradii khamaarkay ka marantao midkoodun baa wax bixinaya, waana munaadalo. Ta horena waxa weeyaan waa rihaan. Aw yaquula lahuma uu ku idhahdo tasaabaqna, waynu tartamaynaa, bishardi an yadkhula baynana, waxaana shardi ah inuu soo galo dhexdeenna bakrun, ninka la idhaahdaa, muxalilan xaalo u yihi. Fain sabaqtana, haddaad labadayadaba naga dheerayso aniga iyo bakrba, falaka calaya diinaarun, diinaar baad igu leedahay. Wain sabaqtukuma, adiga iyo bakarba haddaan idinka dheereeyana, faliya calayka diinaar, diinaar baan kugu leeyahay. Marka midba diinaar buu dhigaya, soo markiis. Laakiin khamaarnimadii maxaa ka saaray? Bakaroo isagoo waxba bixinayn baa ku dhex jira. Wain sabaqanaa bakrun, Bakar hadduu inaga dheereeyana, falahu calaa kuli waaxidin mina diinaar, mid waloo inaga labadeennaaba kii la arko labadeennaaba hal diinaar buu ku leeyahay, labada diinaar buu isku darsanaya isagu ee meesha la dhigay. Wain sabaqa maca axadina, midkeen haddii uu la dheereeyana way sinmaanna, qaasama uu la qaybsamaya. Wain sabaqnaahu, haddaynu Bakar ka dheeraynana, falaa shay caley, isaga waxba laguma laha, muxalil marka horeba. Fayaquulu dhaa camrun qabiltu, waan aqbalay. Aw yaquulu lahu, ama uu ku dhaa tanaadalna, waynu shiishtamaynaa, bisharti an yadkhula baynana, waxaana shardiga inuu dhexdeena soo galo oo shiishka uu qeyb ka noqdo shiishtanka bakrun muxalilan xaalo uu yahay xalaaleeye, yacnaa suuradii qimaarka meesha ka saara. Calaa an yarmiya kulu waaxidin, waxaa shardiga inuu gano mid kasta oo mina inaga inaga midii 20, 20 jeer. Fain asabta fii khamsatin minha, haddaad shan jeer la hesho, falaka calaya diinaar. Wain asabtu fii khamsatin minha, haddaan anigu shan la helana, faliya calayka diinaar, diinaar baan kugu lehay. Wain asaaba bakrun fii khamsatin minha, labaatankaa shan ka mida hadduu Bakar la helana, falahu waxaa u sugan oo uu leeyo calaa kuli waaxid, mid kasta uu ku leeyo mina labadeena ka mida diinaaru.
Wain lam yusib, haddaanu isagu shantaa la helinna, falaa shay caleyh, waxba laguma lahaa. Fayaquula Camru, inu idhahdo qabiltu. Markaa kaa kale isagu heshiiska qayb kama ahaba, labada heshiiska gelayunba kusoo dhex daraya si suuradii qimaarka uga saaro. Culimada qaarna waxay leeyihin xadiidka ku soo arooray muxalilku waa daciif, walihaada waxaa lagu tartamaya hadduu yahay kuwa xadiidka lagu sheegay walaa sabaqa ila fii khufin aw xaafirin aw naslin bigayri, labadooduba iyagoo ciwadka dhigay oo suuradu suuradii khamaarka ay tahay ayay bannaantay. Waxaana loo baneeyey lilxaajati ila dalika fi ljihaad, baahida loo qabo ee jihaadka looga baahan yahay awgeed. Alaymaanu, axkaamta dhaaraha. Oo baabkii qadaaga iyo garsoorku ka soo hormariyey, muxuu u jamciyey alaymaan alyamiin uu odhan waaye? Waa litacadudiha bitacadud almaxluuf bihi. Waxaa markaa lagu dhaaranaya dee mutacadida ama almaxluuf caleyh, waxa daraaddii loo dhaaranayo. Alaymaanu waa jamcu yamiinin weeye, yamiin la jamciye weeye aymaan. Asluhaana lugatan alyad lyumna, yamiin gacanta midig baa la idhahdaa. Alquwa lafteedana yamiin waa la idhahdaa, laakhadnaa minhu bilyamiin. Uma udliqat, deetana alyamiin waxaa lagu ilaaqay oo magac looga dhigay majaas ahaan cala alxalifi, dhaarta. Oo maxaa dhaarta magacii gacanta maxaa loo siiyey? Weliba gacanta midig waxaa loo siiyey lannu marka filislaamka hortii markay dhaaranayaan ayay gacmaha isu dhiibi jireen. Waa ta labaadee, dhaartu qofkii dhaartay bay shaygii ku dhaartay ay u xifdinaysaa, sida gacantu waxaa lagu qabtaa ay u xifdin. Markii hore majaas baa alyamiin dhaarta ay ku ahayd, lakiin xaqiiqa curfiya bay noqotay. Iminka alyamiin haddii la idhaahdo carab in dhaar looga jeedo ayuun bay u fahmayaanba. Wa hiya yamiintu sharcan taxqiiqu amrin, waa arrin xaqiijintii, muxtamilin inuu dhaco inaanu dhicin, inuu jiro inaanu jirin ay suurtowdo, bilafdin makhsuusin, erey gaara iyadoo la isticmaalayo lagu xaqiijinayo. Marka markuu yihi taxqiiqu amrin, waxaa meesha ka baxay laqwulyamiin, dhaar loo qastiyey maba ahaba, waata qofku halmaan ahaan uu dhaartay ama isagoo dhaar qalbigiisa ka soo goday aan ahayn. Waayo arkaan lyamiin, arkaanulyamiini arbacatun waa afar, tiirarkeedu waa afar. Marka dhaartu xagga guntanka marka la eego, dhaar xidhantay inay noqotay in kale labay uqaybsan. Yamiin muncaqid waa yamiinulqaasidi almukhtaar, qofka dhaar u qastiyey qalbigiisa ay ka soo goday ee iyadoo lagu khasbin dhaartay, dhaartiisu way xidhmaysa, dhaar xidhantay bay noqonaysa oo guntamaysa. Yamiin hayru muncaqid, midaan guntamayna waa tee? Waa yamiin lagwi wa yamiin lmukrah, dhaarta qofka carabka uun uu kaga dhawaaqay laakiin qalbigiisa aan ka soo goyn. Balaa wallahi kala wallahi waad raacaysaa, wallahi waad cunaysaa. Iyo ta Caaisha laqwulyamiinka taa ku fasirtay, laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum markay fasiraysa, waa hadalka dhaarta carabka aan dhaafsiisnayn, wallahi waad raacaysaa iyo wallahi waad cunaysaa iyo wallahi tegi maysid iyo ereyada noocaasa. Marka dhaar guntantay maaha taasi, axkaami kama dhalato. Iyo yamiin lmukrah iyaduna waa hayr muncaqida, qofka la khasbay dhaartiisa, dhaarashada lagu khasbay. Arkaan lyamiin arbacatun, xaalifu waa kii dhaaranaya weeye, ee dhaarta wax ku xaqiijinayey, wamaxluufun bihi iyo kii lagu dhaaranayey, iyo wamaxluufun caleyhi kii daraaddii loo dhaaranayey, oo arrinkii muxtamilka ahaa sidan iyo inuu sidan yahy. Qof baa xaq loo sheegtay, caddaynna waa la waayey. Arrinkaa in lagu leeyahay inaan lagu lahayn labadaba waa wax dhici kara sooma, inaan lagu lahayn buu dhaar ku xaqiijinaya, maxluuf caleyhi baa la idhaha.
Iyo wasiiqatun, lafdiga ereyga la isticmaalayo, hadduu qofku yahay qof hadalku u furan yahay, hadduu akhras iyo af xidhan u yahayna ishaarada mufhimkaa ayaa siiqadii noqonaysa. Shuruud alxaalifi, haddaba ka dhaaranaya shuruudda laga rabo si ay dhaartu u guntanto. Shuruud alxaalifi arbacatun, waa afar. Atakliif, waa inuu yahay qof qaangaadha oo miir qaba oo soo jeeda oo aan koome ku jirin, kii yaraa iyo kii waallaa iyo kii hurday iyo kii koomada ku jiray dhaartooda ma guntamayso. Iyo walikhtiyaaru, inuu dhaarta doorashadiisa ku dhaartay, haddii la khasbo dhaarasho lagu khasbo ma guntamayso. Iyo wanutqu, inuu ku dhawaaqo dhaartay hadduu mid hadalku u furan yahay, mujarad inuu qoro ama ishaaro isagoo ku hadli kara ku guntami mayso. Iyo walqasd, inuu dhaarta u qasdiyey oo qalbigiisa ka soo godo inuu dhaarto ayuu niyeystay. Haddaa afka uu kaga dhawaaqay uun laakiin qasdi aanu jirin, laqulyamiin baa la dhaha, waataynu sheegaynay, yemiin muncaqida maaha, dhaar guntamaysa maaha. Shartu lmaxluufi bihi, ka lagu dhaaranayo shardigiisa. Shartu lmaxluufi bihi kownuhu waa inuu ahaado isman, magac min asmaa'ihi tacala, ilahay magacyadiisa ka mid ah, aw sifatan ama sifa min sifaatihi ka mid ah. Yacnaa magaca de loogama jeedo magacyada macluumkaa, sifaatkana saasoo kale. Waxaa looga jeedaa maa yadulu cala allah, wax ilaahay tusinaya, sida inuu rabbi alcaalamiin ayaan ku dhaartay, waladii nafsii biyadi ayaan ku dhaartay. Hadduu magacyadii ilahay sheego wallahi uu idhaana de waa la mid, bicizat illaah. Marka magacyada ilahay waxay u qaybsamaan asmaaun oo khaasatun biاllah, ilahay mooyaane cid kale aan magac looga dhigi karin, sida Alraxmaan iyo alxayu aladi laa yamuut tusaale, iyo rab alcaalamiin iyo waladii nafsi biyadihi iyo ereyada ilahay cid aan laguma isticmaali karo. Walihaada dhaartu way ku guntamaysaa kuwaas. Nooca labaad, maa yudlaqu cala allah wa calaa gayr illah, magac ilaahayna loogu yeedho, magac ilaahay loogu yeedho, cid kale loogu yeedho, sida raxiim oo kale, bilmuminiina ra'uuf raxiim, soo nebiga ilahay saa kuma odhan. Laakiin ilaahay haalib u ah. Marka haddii la dee ilaahay loo niyoodo waa halkeeda, haddii la ilaaqana dhaartuu ku guntamaya. Lakiin haddii cid kale loo niyoodo oo aad tidhaahdo bira'uufi raxiim adoo nebiga u jeeda, ma guntamayso, dhaaraano guntami mayso. Nooca saddexaad waa maa kaana mushtarakan, waa wixii mushtaraka ee si siman ilaahay iyo makhluuqaba loogu ilaaqo. Kaasi haddii ilaahay looga qasdiye ayuunbay dhaari ku guntamaysaa, haddii cid kale looga qasdiye dhaari ku guntami mayso. Haddii la ilaaqo midnaba aan looga qasdina dhaari ku guntami mayso, sida almawjuud oo kale iyo alcaalim iyo alxayu iyo kuwa lamidka. Sifaadkiina waa saas oo kale. Shartu lmaxluufi caleyhi, ka lagu dhaaranayo shardigiisa. Shartu lmaxluufi caleyhi an laa yakuuna ina waajiban, waa inaanu ahayn. Xataa waajibka loogama jeeda waajibka sharciga ahaa, waajibka caqligaa baa looga jeeda. Yacanaa wax waajiba ohoo yanaa yastaxiilu cadamuhu, mustaxiil ay tahay in la waayo, iyo wax mustaxiiloo dhiciba karin, dhaarta lagu dhaarto wax ka soo qaad ma leh. Mustaxiil caqlan aw mustaxiil caadatan. Oo Sayd baa taagan ama Camar ama Cali nin la yidhahdo halkaa taagan, wallaahi Cali wuu taagan yahay, inuu taagan yahay waa shay waajiba, bimacnaa mar hadduu taagan yahayba waxa lagu dhaaro inuu mumkin yahay, wax sidana noqon kara sidana noqon kara, litaxqiiqi amrin muxtamil soo looma dhaaranayn. Wax inuu dhaco iyo inaanu dhicin labadaba ay suurtoodo waa inu noqdo. Laakiin hebel wuu taagan yahay isagoo taaganba maxay soo kordhinaysaa dhaartaadu? Ama waxaad tiri wallahi la ascadana ila asamaa bilaa taa'iratin, wallahi diyaarad la'aan baan samadaa koraya. Waa mustaxiil dee, caadatan bay mustaxiiltay, caad ahaan waxaasi dhaar noqon mayso. Waay Waa inuu waajib yahay, waa inaan waajib ahayn, mumkin waa inuu yahay. Wax mumkina bimacnaa muxtamil lwuquuc, dhicistiisa iyo dhicislaantiisuba ay suurtoodo waa inuu yihi. Waxaa tihi tusaale ahaan, wallaahi la amuutanna, wallaahi waan dhimanaya. Waa dhaartaas wax axkaamo ka ratimaysa ma jirto. Waa inaad dhimanaysaa waa shay waajiba weeye. Oo miyay suurtagal tila qofkaasi inuu dhintay iyo inuu weligiiba noolaadaa, labaduba way dhici karaan, miyay suurtagalta? Marka inuu dhimanayu dhaar ku xaqiijinaya maya. Waxaa mumkinkee muxtamil wuquuca ah, dhicistiisu ay suurtoodiyo dhicislaantiisu ayaa dhaarta lagu dhaarta axkaami ay ka dhalata. Laakiin wax inuu dhaco mooyaane si kaleba aanay suurtoobin, ama inuu dhici waayo mooyaane si kaleba aanay suurtoobin, dhaarta lagu dhaarta wax ka soo qaad male. Ashyaadu marka waa mumkin, waajib iyo mustaxiil. Mumkinka ayuunbaa dhaarta lagu dhaartaa ay guntamaysaa, waajibka iyo mustaxiilka maya. Wallahi qiyaamuu dhacaya, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Inuu dhacaya waa waajib, yana waxaan laga dhinacna sina baan laga fursan karin wey. Xuruuf lqasam, ereyada dhaarta loo isticmaalo. Xuruuf lqasami halaathatu waa saddex. Albaau ba'da, waana um lbaab, hooyada baabka weeye. Liannaha tadkhulu cala aldaahiri walmudmari, ism daahira iyo mid damiiroo magacuyaala labadaba way gashaa. Oo bilaahi ayaa tiri, ism daahira bay gashay. Biraxmaani waa ism daahira. Mudmarkiina bihi la afcalana kada, bihi damiir bay gashay. Bihi badu waa xarfulqasamkii, dee hiduna waa damiirkii, manaa isagaan ku dhaartay. Walwaawu watakhtasu wowdu waxay ku gaartay bidaahiri, ism daahirun bay gashaa markay tahay xarfu qasam, sida wallaahi oo kale iyo waraxmaan iyo, laakiin wahi ma dhici karto. Wataa watakhtasu waxay ku gaartay inuu bilafdi ljalaala, magaca allah tallaahi. Haddii magac kale ay gasho dhaari kuma guntanto. Suurat lyamiin, dhaarta suuradeed. Suurat lyamiin an yaquula ina zaydun wallahi baan ku dhaartay la adkhulana daara, daartaan geli doonaa. Eeg, dukhuuluhu daar iyo cadam dukhuuluha muxtamil sooma, inuu galo intaanu geline banaanka uu ka joogo, inuu galo iyo inaanu gelin labaduba wax suurtoobo muxtamila, midkoodna mustaxiil maaha, midkoodna waajib maaha. Dabeetana gelistiisu dhaar ku xaqiijinaya arrinkii muxtamilka ahaa oo gelistiisa. Aw wallaahi la aquumana leyla buuhi, inuu habeenkii salaatuleyl u kaco iyo inaan u kicin labada wax dhici kara sooma. Marka wax muxtamila waa inuu yahay maxluuf calayhigu, waxaan daraaddii loo dhaaranaya oo inuu dhaco inaanu dhicin labaduba ay suurtoobo. Aw wallaahi la ascadana asamaa buuhi, ilaahay baan ku dhaartay samadaan kori doonaa. Hadduu biduuni taa'iratin yidhaahdo iyadoo mustaxiil caadatan oo dhaar noqon mayso, laakiin samadaan kori doonaa waa muxtamila dee inuu leeyahay waxaan ku kori doonaa diyaarad, ama bilaa diyaarad baan ku kori doonaa, ama karaamaan ku kori doonaa. Maa yalzamu alxaalifa idaa xanif. Haddaba qofkii dhaartay laba midkood buu noqonaya, inuu dhaartiisii fuliyo, kaasi isaga dee waxba laguma leh, oo wixii uu ku dhaartay uu sameeyo, ama wixii uu ka dhaartay dee uu iska daayo. Waay ka labaad wuxuu noqonayaa dhaartiisii buu khilaafay, oo wuxuu ku dhaartay inuu gurigaa geli doono manuu gelin, ama inuu waxaa iska dayn doono manuu dayn. Xaanif baa la dhahdaa, waa dhaar jabiye. Maxaa lagu leeyay? Yalzamu alxaalifa, kii dhaartay waxaa waajib ku idaa xanifa, hadduu dhaartiisii jabiyuu khilaafo. Alxinth waa mukhaalafat alyamiin. An yukafira inuu ku kafaaro guto, ile waa dembaabeeye, dembigaa uu iskaga maydho biaxadi thalaathati ashyaa, shayaal oo saddexa midkood. Cidqi raqabatin inuu iskaga maydho, addoon xoreyntii raqabadaasoo muminatina oo saliimatin ka maran camaa yukhilu bilkasb, waxaa tabcashada ka hor istaagaya. Kafaaratu icaamu casharati masaakiina aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba.
Marka addoonku waa inuu muumin noqdo, oo aayaddan mutlaqa, aayadda suuratu nisa ee raqabada iimaanka raacisay baa qeydaysa oo iimaan ku qeydaysa. Ha yaraada ama haween, rag iyo dumarku doonaya noqdo. Iimaha tabcashada u diidayana waa inuu ka maran yahay, kaasuunbaa kafaarada xoreyntiisu ay kafaaro gudasho noqon karta. Ilaa addoonka markan la xoreynayo xoreyntiisa la dhiirigeliya, waxaa la rabaa inuu dhammaystirmo, soo maaha wuxu kordhaan. Hadduu curyaan yahay ama uu indhalaayi oo aad xoreyso addoonnimadaad ka saarto, dee waxba maa tarin, ila isma bixin karee. Marka waa inuu isbixin karo. Wa icaami 10 masaakiin iyo 10 miskiin quudintood, kuli miskiinin likulli miskiinin muddan, oo miskiin kasta mud baa la siinayaa raashina oo quutu haalibi quuti lbalada. Marka miskiin qura looguma celcelin karo, 10 baa la rabaa. Wa dafci 10 ahwaab iyo 10 maro siintood lahum, 10 miskiin la siiyo. Likulli waaxidin mid kasta waxaa loo dhiibaya thawbun maro. Mid baad cimaamad siisay, mid baad surwaal siisay, mid baad shaar siisay, mid baad khamiis siisay. Wax maro dee macnaa la xidhaa, isku joog shardi maahae. Marka saddexdaas waa ta lagu sheegay aayadda. Saddexdaa isagaa u doorle qofku, isagaa kala dooranaya. Fain lam yajid shay-an ay min ahalaaثati almadkuura, saddexdaa la sheegay mid ka mida maba helinba, ama wuu helay laakiin zaa'id kama aha wax cumrulghaalibka ku filan, saama 3 ayaam. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, 3 maalmood buu soomaya, biniyat alkafaaru ku soomaya. Mutataabiciina haddana isku xigaana shardi maaha. Markaa 3 maalmood soomkood goormaa dhaarta lagaga kafaaro gudanaya? Marka saddexda hore midna la awoodi waayo, addoon la xoreyn kari waayo, 10 miskiin midba mid raashino la siin kari waayo, midba maro 10 miskiin midba maro la siin kari waayo, markaasubaa soomka loo gudbi karaa. Saddexda hore waa waajib mukhayara weeye. Waxaa soomku isagu takhyiir maaha, waa marka saddexda hore midna la awoodi waayo inbaa loo tallaabaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.